Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kasta ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka daa soo booqatay inaa subscribe ii saartid, muuqaalkana duu kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaa like ii saartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. Asxaabay, maanta maxaan rabaa inaan sameeyo quraac dhammaystiran, insha Allah. La socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Ugu horeyn maxaan rabaa inaan sameeyo pancake oo moos ka sameysan. Halkan maxaan ku haystaa bakeeri oo wax yar dhiman oo caano ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado oo liin dhanaan aan soo miiray. Kadib waan walaaqayaa, waan daboolayaa, maxaan sugayaa ilaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadib baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku ridayaa laba xabo moos. Kadib mooska ayaan jijibinayaa. Asxaabay, mooska markana diyaar waaye. Kadib markaan caanaha oo kala go'ay ayaa markana ku darayaa. Kadib maxaan ku darayaa laba qaado oo Blue Band aan soo dhalaaliye. Kadib maxaan ku darayaa hal xab ukun ah. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro qaadada yar nuskeeda oo vanilla carfise ah. Kadib intan ayaan isku qasayaa. Asxaabay, intan qoyan dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Kadib maxaan soo qaatay baaquli, shaqshaq ayaan soo saaray. Kadib maxaan kusoo shubay hal bakeeri oo bur ah. Kadib maxaan ku darayaa laba qaado yar oo baking powder ah iyo qaadada yar afkeeda hore oo qorfo shiidan ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar afkeeda hore oo cusbo ah. Kadib intan ayaan isku shaqshaqayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, markana burkii iyo alaabtii kale oo qoyneed ayaan isku qasayaa. Asxaabay, ugu dambeyn maxaan rabaa inaan ku daro hal qaado yar oo sokor ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu sii qasayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, burka pancake markana diyaar waaye. Kadib maxaan rabaa inaan daboolo ilaa iyo 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadib waan usoo laabtay. Kadib markan waan isku celinayaa. Dhinaca kale dabkana birta ayaan saartay. Birta markay soo kululaatay kadib maxaa marinayaa wax yar subag ah. Kadib markan burka pancake ayaan kusoo shubayaa. Markastana aad pancake karinaysid maxaa la rabaa dab aad iyo aad u gaaban inaa isticmaashid. Asxaabay, xabadda ugu hor ayaan kusoo shubay. Geeska markay wax yar ay kasoo qalasho ee dhexda weli ka qoyan tahay ayaan gidinayaa. Kadib haddana dhinac kale ayaan 2 daqiiqo kasii karinayaa. Insha Allah dhammaantood markaan bogo ayaan isku soo laabanaynaa.
Asxaabteyda qaaliga ah, pancake markan dhammaantood waan soo bogay. Kadib maxaan kor ka saarayaa moos aan soo jarjare iyo malab ayaan kor kaga shubayaa. Ugu dambeyntii sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynaya inaad ka hesheen, asxaabey. Markana maxaan rabaa inaan sameeyo quraacdeeni labaad, insha Allah. La socod wanaagsan. Quraacdeeni labaad maxaan rabaa inaan ka sameeyo boorash. Digsi ayaan dabka soo saartay. Maxaan kusoo shubayaa hal bakeeri oo boorash ah, nooca oatska ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 bakeeri oo caano ah iyo 2 qaado oo cocoa powder ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar afkeeda hore oo cusbo ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Maxaan rabaa inaan kariyo ilaa iyo 5 daqiiqo. Kadib asxaabay, markaan maxaan rabaa inaan ku daro hal xabo moos aan soo jijabiye. Mooska ayaan haddana si fiican ugu darayaa boorashka. Kadib maxaan ku darayaa 7 xabo loos aan soo jarjara. Kadib asxaabay, hal daqiiqo kale ayaan sii karinayaa. Kadib dabka ayaan ka qaadayaa. Asxaabteeda qaaliga, boorashka markana kor maxaan ka saarayaa moos iyo waxyar malab ayaan kor kaga shubayaa. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Markana maxaan rabaa quraacdeena u dambeysay oo sabaayad ukun lagu sameynayo aan rabaa markan inaan sameeyo, insha Allah. La socod wanaagsan. Asxaabay, baaquligan maxaan ku haystaa 2 xabo ukun ah. Kadib maxaan ku darayaa kabsar caleen aan soo jarjare iyo hal xabo basbaas aan soo jarjare. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar afkeeda hore oo filfil ah iyo qaadada yar afkeeda hore oo cusbe ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa, aan ukunta u qasayaa. Asxaabay, dabkana maxaan soo saartay birta. Birta markay soo kululaatay kadib wax yar subag ayaan marinayaa. Kadib ukunta ayaan kusoo shubayaa. Ukunta markaan ku shubo kadib, intay weli qoyan tahay ayaan kor kasoo saarayaa sabaayad. Sabaayad oo diyaarsan aan soo dubo waaye. Sabaayad haddaa rabtid sidaan u sameeyey inaad aragtid, channelka ayay ku jirtaa. Kadib asxaabay, markaana maxaan sugayaa ukunta ilaa ay kasoo bislaato. Markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Maxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Ugu dambeyntii sabaayadii ukunta sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Markana maxaan kor ugu daadinayaa kabsar caleen aan soo jarjaray iyo basbaas. Maxaan rajeynayaa inaad ka hesheen, aad ka faa'iideen. Waa saddex quraac aada u fudud, aada u macaan badan, qof walba sameyni karo. Intaysanin Allaha siiyo, intaysatan Allah u barakeeyo. Fadlan maxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray inaa like i saartid, asxaabtaadii familigaada la sheegaraysid.
Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.